Intay habeen ku tahay, intay maalintu tahay, halkani aad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV, SWTV, Soomaali Wadani TV, oo alaab u barataa barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Barnaamijkeenu inta badan waa arrimaha falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada, laakiin barnaamijyada inta badan waxay ku door ay saaran yihiin falanqaynta. Caawa barnaamijkeenu muxuu dooran yahay? Caawa barnaamijkeenu wuxuu dooran yahay maxaa ku soo kordhay dagaalka lagula jiro, maxaa ku soo kordhay? Mase tahay in lagu xadgudbo xuquuqda dadka Soomaaliyeed? Waxaan naqaanaa in dagaaladu markay dhacaan xadgudubyo ay yimaadaan, laakiin hadda waxaa jirta dagaaladii waddanku intay jireen dhaqaano aan aqoonin ayaa waxay ku soo kordheen. Kuwa nabaddiidka ah waxay bareen dadka in la qalo, waxayna bareen oo ay soo kordhiyeen in dadka hantidooda la baabiyo, la gubo, gaadiidkooda la gubo. Waxyaaba dhaqan xun ah ayayna bareen, oo dhaqankaasi ay maarata si ay dadka u dhibaateeyaan oo dadka dhibaata xanuun badan awooddooda ay ku muquunayaan. Gaadiid la gubo, baabuur rakaaboo la gubo, mid la gubo, mid la qarxiyo, mid deegaan guryahoodii dhan la gubo. Dhaqan saas yaqaanaan. Dhaqankii saas ahaa waa dhaqan xun oo aadminimada ka fog, oo bini'aadamnimada ka fog. Haddii aan dhihi kara wax bini'aadamnimada ka fog waa dhaqankaas. Waxaa ku isticmaala kooxda xagga jirka. Waxaan ogaa jirnay in gacmaha iyo lugaha intay dadka jaraan ay jid dariiqyada suri jireen. Way soo gudbeen dadkii guryahoodii iyo beerahoodii inay gubaan. Waxay haddana ku soo xijiyeen in carruurta iyo maarata iyo naagaha ay dilaan. Waxaasoo dhan dhaqankaas xunay lahayn. Laakiin haddii aan xukuumad sheeganayno, aan hadda waddanka xukuumad ka jirto, xukuumadda ma waxaa lagala rabaa inay ayadan walsaqa dhinaceeda ka tumanto? Hadday kooxdaasi mujrimiinta ah oo muslimnimaduba aan la dhihi karo muslimnimada ay ka been sheegaya, haddii ay walasaqa tuntaan, anagana dhinac baan ka tumanayna. Xukuumaddu ma dhinacay ka tumanaysaa? Maamulka ma dhinacu ka tumana? Waxaa soo baxay waxyaaba aan is leenahay bulshada Soomaali in laga wacyigeliyo baahanaa jirta, oo runtii la rabo in dadka Soomaaliyeed laga wacyigeliyo, loona sheego, lana fahamsiiyo. Maxay yihiin waxaas? Annaga dalku waxaa ka jira nidaam dowliyaa jira. Nidaamka dowligaahi sida ayagu hadday wax qastaan inaan la qasta maaha. Hadday wax qastaan, hadday wax baabi'iyaan. Hadda waxaan arkayaa muuqaalka aad arkaysaan, fiiri muuqaalkan. Meeshaas Macawisley keliya maahan, ciidanna waa joogaa. Waa wax loo qurxinaya. Meydku wuxuu leeyahay macnaha habdhaqanka horta dad meydkooda xataa in la jiido, la gubo, macnaha waxyaabahaas dhan carradu waa ka keenaysaa dadka, sababtoo aan dadka iyo waxay gaarsiiyeen meel aan laga soo noqon karin oo bini'aadnimadu dadku habkay u dhaqmayeen hab bini'aadnimada ka baxsanayd. Marka qaarkood haddii xanaaq kaa bato, waxaad leedahay war sidaas si ka xun ay ula dhaqmi jireen, waa inaan sidii kula dhaqmaa. Waa imaanaysaa marka la dhaqanka kaasu, laakiin waa inay diintu ku xakamaysaa camalku inuu kaa talbata maaha. Way imaanaysaa oo hadda waxaad arkaysaa, fiiri, dhaantay ku tuntay, cayaartooda ku tuntay, meesha meydkood meesha yaal, meydku wuxuu leeyahay xurmuu leeyahay. Waxaa taasna ilowsiiyey waxay tahay xanuunka ay bulshada ku sameeyeen, dhibaatada iyo xanuunka ay bulshada gaarsiiyeen ayaa waxay gaartay in meydkooda xataa la xurmay waayo. Dadkii xanuunku gaaray, xanuunkia wuxuu gaaray meel aan laga soo noqon karin. Marka waxaa la rabaa in la isxakameeyo oo la yidhaahdo war annaga dowladaa nahay, macawisleyda la xakameeyo. Maxaa ka malayn kartaa? Maalin dhaweyd waxaan ka hadlay barnaamij aan kala hadlayo Cali Jayte markuu lahaa qoor hala ii keeno. Waxaan dhahay biri qoora soo dhimaysaa, qoor hala ii keeno, mogta qoor $10,000 siinaa. Lacagtan waa bixiyey, waa ogeydeenba. Markuu bixiyey waxaan yidhi barnaamijaan sameyna waxaa ka mid ah war maanta qoortaa laga soo gooya taaganta, birina xaniya la soo jaraa heli doontaa. Waxaan ogaa doontaa dadaan dhib geysan in la keeni doono. Qof walba qoftay neceb tahay ama ay xarash u hayso ayay qoorta ka soo goynaysa ama xaniyaha ka soo bixinay, markaasaa lagu keena, waxaa lagu shabaab u ahay, ma diidi kartaa? Marka waxaa waaye nidaamka saasoo loola dhaqmaa ma ficno. Nidaamka dowliga ah qofta haddii maxbuusa oo la qabto xataa waxaa wanaagsan in asagoo maxbuusa la soo la qabto, hay'adaha amniga loo gudbiyo, nidaamka procedureka la mariyo. Waxaan arkayna hadda mid dhaawac oo soo dhaawac la wareysanayo, bini'aadnimada ka fogtaa, wax fiican maaha. Ninka waaba qabataba, laakiin waxaa fiican inaad loo gudbiyo qaybta u xil saaran. Marka in lafteeda dowladdu ku baraarugtaa loo baahan yahay oo arrintaas wacyigelin laga sameeyo. War annaga dad Islaam aa nahay, haddii ayagu islaamnimadu ay ku dheelin oo been ka sheegayeen, annagu Islaam saa aan Islaam waxaan nahay maarata saxaa nahay. Marka adiga dhaqankaadi waa in dhaqankaadi islaamnimadaa saxaa la ogaadaa. Haddii sida ayaga aad naxariis darrada u dhaqmay oo qoor la goynayo oo madax la jarayo oo aad xaniya jarayso Ruuxaas wax oo qaynuuna maaha. Qofta bini aadamka ah dembiile kastuu noqdo, waxaa la rabaa in nidaamka sharciga la marsiiyo oo sharciga la geeyo. Waxaa laga yaabaa wiilkaas aad qoorta ka jirtay oo Shabaab ahay oo asagoo kula dagaalama aad qabatay, waxaa laga yaabaa in gadaal dambe qori looga haya laga yaabaa. Waxaa la rabaa wax walba in laiska hubiyaa fiican. Waxaa wanaagsan in aan u dhaqmin sida ay u dhaqmaayeen nimanka arxanlaawayaasha oo dalka duulaan kusoo qaaday. Arxanlaawihii hadda soo dhaqmo u dhaqanno, maxaan ka duwannahay? War annaga wiilashaas maarata isha geeleyda oo qori loo dhiibay oo sharci qabaan ays jirin, ayagaa isku adeegsaa berri, ayagaa qoorta iska jiraa. Haddii aad tira qoor halay keeno Shabaab, war qoor halay Shabaab ma waxaad tira ninkoo nool halay keeno. War Cali Jeytow, haddaad maqlayso, waxaad tirahda iyo dad kale hal maalo. Waxaan ka arkaya Hirshabelle kuwa kaloo ayagana sidoo kale sheegaan markee oo maaragtay ii sheegay. Hadda waxaan arkaya nin odayaho oo maaragtay ii sheeg, maxaan ku yirahdaa, asan ka hadlayay maaragtay meel dhulka la qabtay, deegaanada la qabtay, Shabaab halay keeno, madaxa lacag waxaa fiican inaad tirahdo ninkoo nool, Shabaaba nool ii keen, kaasaa lacag lagu bixi karaa dheh. Laakiin isagoo qoorta laga goy hadhayn. Haddaad tiraa qoorta laga goy, nin walba ninka xarash u hay qoorta kasoo goyna, markaasuu guley waa Shabaab. Ad ma diidi kartaa? Dadaan jaahiliin oo haddana badowha adiga maanta hubka sidiyaa waay, waa wiil macawisleeya. Markaasaa marka waxaa waaya nimanka aad ogeedo macawisleedahay oo xaalkooda Ilaahay ogyahay. Marka macawisleyda hore noo soo marta, anaga hore hadda kahor aan soo aragno, macawisleydu khayr ma leh. Waa niman aan sharci iyo waxay dhowraya aan la jirin, aan aqoonin adduunyan maarata aan waxba waxay rabaan caawa waa rasaastaas ay ridayaan waa. Marka macawisley iyo maxaa la marya calas iyo waxyaabaha soo maray kamid ahaayeen. Marka waxaan rabnaa inaan la xadeeyo oo ummadda la xadeeyo oon isku dilin. Ninka Shabaaba asoo nool ha noola keena dheh. Ha nin qoor asoo go-an ayaa noola keeni, ninkii nool ha noola keeno oo hadlaya. Markaasaa maxkamad la saara, wuxuu waajib ku lahaa laga marna tiirkaa la geenaa. Marka laakiin naga dhaafa baasha caawa. Marka xuquuqda insaanka in lagu tunto waa laga fiican. Maxbuuska la qabtaa nuucu rabaado in maarata la ilaalisho oon lagu xadgudbin waa xuquuqda bini'aadnimadan waa la rabaa. Hadda sawirkaas wax la fiiri kara miya? Ilahan ku sawirkaas wax la fiiri kara miya? Waxaa waaye islaamnimadii kuma qurxoon waxaas. Marka waxaan leenahay caawa haa guddoom haa saxa waay saxib waa idin fura saaxib, qadka waa idin fura insha Allah, hadda idin fura insha Allah. Marka bal ra'yigiina taladiina waa adinkii waaye, qadku waa idin furan yahay. Bal caawa waxaad ka dhigi laheedeen arrintaas mawduucaas aan ka hadleen oo ah ilaalinta xuquuqda bini aadamka iyo dhowrs. Bal marka qaybgala horreeya. Halow, salaamu calaykum saaxib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada iyo halkaa joogto saaxib marka horeysa.
Saaxib, magacaygu waa Cabdullaahi, waxaa joogaa Finland.
Cabdullaahi Xaaji oo jooga Finland.
Hahey.
Cabdullaahi Xaaji oo barnaamij waa la socota, Cabdullaahi Xaaji.
Waa la socdaa walaale, waa waxna waa kala socdaahe.
Haye. Cabdullahi Xaaji, waxaan ka hadlaynaa nimankan laleeyahay macawisleyda ama laleeyahay qoor haadis halay keeno lacagan ku bixina.
Iyadaba geeba.
Qaab ahaan nidaamka dawliga iyo nidaamka procedureka ma ku qurxoon tahay? See kula tahay qoor haadis hala keeno dii layidhi?
Niyahow, dhaqankaas nimanay u gaar ahayd, ma garata?
Haa.
Waxaa weeyaan ummaddan dhaqan iyo diinay leedahay, bidix iyo midig midna looga bayri kara. Yani waxaas dhaqan diineed ah iyo dhaqan bini-aadan ahna ma ahanin. Dadka cadowgaaga haddaad la dagaasho, haddaad ka guulaysato, haddaad dishay una aaminsan tahay inuuna qof muslima ahaynin, waxaa waajib kugu ah inaa qurunkiisa ummadda ka qariso.
Sax waa.
Laakiin inaa inta meydkoodii iyo baktigoodi isku soo jiido aad caweys iyo niika ku kor cayaarto, yacni waa dhaqankii waxay dhaqan guracan waaye.
Sax waa.
Waxay kasii xun tahay nimanka inta dadka qabtaan qoorta ka jaraan geedaha suraya sidii waraabe camal.
Sax.
Marka ummadda maalin kasta ina akhlaaqda ku yimaadaba ay akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta ay kasii dilaan, yacni wax ummadda dhan cunuga hadda 5 sano jiro amba 10 sano jiro ee waxaas fiirsado, berri muxuu noqon karayaa?
Wax qurxoon maaha.
Wuxuu keenaa haa dhaqankaas. Hadda iyo hore waxaan arkayay qabiilo inta isku dila Walaweyn, qofkii inta dilin haddana kabacdi ay gubayaan. Marka ummadda waxaa laga rabaa inay dadka madaxda u ah waxyaabo ummadda akhlaaqdeeda iyo diinteeda dilaya inayna ka shaqaynin. Yacni cadowgan si doonto loogu ciil qabo, waxaa waajib ah in yacni sida u macquulsano uga akhlaaqda badanna yacni loola dhaqmo, hadday meed yihiin iyo haddii la qabto iyo haddii lala dagaalayaba.
Allah Ciise guulayso, aadan kaga mahadcelinaa saaxib Cabdullaahi.
Ayo walaal macaan.
Aadan kaga mahadcelinaa.
Ninka qaybgalayaasha ka mid a hadal meeshaan ku soo qoray wuxuu ku leeyahay Axmed Cabdullaahi, nin leeyahay Axmed Cabdullaahi Maxamed, wuxuu ku leeyahay Shabaab ma xasuuq yaqaan, adigaaba raggaas ka sii daran. War maaha, waxaan ka hadlayna anaga dowladda meelaha ay gacanta ku hayso aan ka hadlayna, dadka sida loola dhaqmaan ka hadlayna maahane. Aniga maarata bini aadamka bini aadamnimadaan fiirinayna maahan, ma fiirinayno iyo meyd yaalo lagu kor oo dhaanteena, taasaa na dhibaysa. Wax qurxoon maaha iyo sawirada foosha xun. Dadka waa ayagu dad naxariis ka tegi waayo, dad islaamnimana shaqo kule maaha haddii saa u fiiriso, laakiin in adigu ayaga la mid noqoto la qasta maaha. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soomaali Wadani TV aad ayaan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Cusmaan Cabdulla Cusmaan oo Soomaali jooga. Niyow, barnaamijkan barnaamij ummadda wada sugaysa waaye. Aad ayaana ugu faraxsannahay inaad barnaamijkan qabato. Maxaa yeelay ninka oo mataqaanaahay la shaqaynaya waddanka waa ninka mar walba oo soo gudbiya wadciga markaas taagan, ma garat? Marka aad ayaan idinkaa mahad celinayaa.
Sax.
Dadkoo badan dartiis haddaan barnaamijkayga hore u galo, niyow, arrintaanu waa arrin horta aad u xun, ma fahanti? Waxaa la rabaa dagaal markaad gelayso inaad si diiniya aad u gasho, laakiin haddii dagaalka macnaha uusan diin ku salaysnayn, waxaa waaye hadda waxaad la mid noqonaysaa dadka diinlaawayaasha aad la mid noqonaysaa.
Sax.
Dagaalka waxaa waaye dagaal saxa waaye oo xaq ah, laakiin waxaa la rabaa sidoo xaq ku naqalaya inaad waafajiso, laakiin haddaadan waafajiso xaq ku naqalahay kii kaloo baadilkaa ayaad la mid noqonaysaa. Waxaan u soo qaadanaynaa tusaalo dagaalka hadda meydka ixtiraam ayuu leeyahay. Arrinta waxaan aad horta uga xumahay aan uguna baaqa weliba inuu ma taqaannaa ka laabto ninka guddoomiye Cali Jayte la yidhaahdo oo gobolka Hiiraan ka tirsan oo kolley nimanka dagaal kula jira ciil badan oo qaba. Arrinta uu iclaanshay oo ah in xaniinyaha la soo gooyo oo madaxa la soo gooyo oo dadka ay ku wada dhawaaqeen, ninkaas niyahow ma fahmin, ma garaad yarana hadda ma dhihi karo, kolley nin odayoon cimri u dhinayn waaye. Kolley diinna waa nin muslim oo diinta ku dhashay, laakiin meeshaas inuusan faham badan ka haysan dagaalku wuxuu yahay ayay muuqataa. Waa dhibaato badanna waa gaartay oo dadkii shacabka ahaay. Hadda waxaad kolley nin wariyaha tahay, kolley waa la socotaa, asbuucan dhexdiisa xaniinyaa la soo gooyey, ilmo yaryar oo meel iska jiifaya Xamar la geeyaa lagu dabiibaya, qaarna waa dileen. Waxaa waaye qabiil dhanaa ma taqaannaa gudooday oo ma taqaannaa dagaalaa meeshaas ka soo baxaya. Niyow, arrintaas arrin aad u xun waaye. Ninkaas weliba arrintaas inuu ka laabto oo waxgaradkuna ay mataqaana arrintaas ka hadlaan oo dowladdu ka hadasho ayay aad ugu fiican tahay. Nin baahan oo qora iska qaatay oo jaahila oo duurka ku jira oo raggan hadda kamida macaawsleed iyo la baxay ee aad u sheegtay 10,000 qaadee, 5,000 qaadee, Al-Shabaab keen, Al-Shabaabna inuu yahay qofku calaamad aysan ku qorayn aad saas ku dhahdee, fagaaraha haddana aad ka ballan qaaday eed kitaab ku martay ee nin la yaqaan aad taho mas'uula, ninka wuxuu danuu samaynaa walaalkiis xataa madaxuu ka soo goynaa. Al-Shabaab waa ninkan kuma qorra asuu keenaa, saan u aragnay. War gaaladii oo gaalada hadda haddaad madax go'an ama qof la dilaa Facebooka aad maanta aad dhex dhigto, calaaduula lagaga xira. Gaaladiyaa macnaha saas aan u dul qaadan karin waxaas. Adoo muslima oo diin sheeganayo oo diin ku dagaalamayo oo khawaarijaan la dagaalamaa leh oo culummadii dagaalku waa bannaanya ay ku tiri, inaad maanta ka faa'iidaysatay ahayd maahan inaad xumaan aad samayso ma fiicno. Waxaan aragnaa hadda meydka hadda u dambeeyey ee dhaanta iyo lagu kor cayaarayo. Sideeda rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wisru man camila. Horta meydkaas lagu dul daantaynaayo iyo xaneeyaha la soo gooyo iyo madaxyada la soo gooyo, qofkii sunno xun jideeyaa, sunnadaas qof kastoo ku camal fala oo sunnadaas sameeya oo xumaanta dembigeeda ayuu qaadanaya. Qofkii sunno xasanaa sameeyena waa la mid, waman sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila. Marka Cali Jayte wuxuu ogaanayaa sunnadaas isaa jideeya. Soomaali weli hore ugama dhicin madaxa lay keeno, xaneeyaha lay keeno. Qof alla iyo qofkii lagu dilo arrintaas, anigu ma aqaan culummadu waxay uga hadli laayihiin arrintan. Qof walla qofkii lagu dilo arrintaasna dembigeeda asigaa ximbaaraayo. Horta saas ha u ogaado, waa nin cimriya oo 70 jir ah, cimri badan inuusan u hirnaa laga yaabaa, dagaaluu ku jiraa. Wax alla asiga gadaashiisa xataa hadduu hadda dhinto, wixii arrintaas sameeya waa u socee, laakiin hadda inuu ka naqdaa weli toobadaa furan. Hadda inuu ka naqdo oo yidhaa arrintaas waa ku degdegay, Waana ka naqdayaan ugu baaqaynaa.
So kama ficna ninkii oo nool in la keeno, markaasan gacanta lasoo geliyo, kadibna xukunka lagu fuliyo oo wixii xukuna uu leeyahay lagu qaado halkii aad gacanta.
Waxaan Al-Shabaab feri al-Shabaab sifo badan feri nina wiil aabbaaba Al-Shabaab masalan oo dadka leeyahay oo nimanka khawaarijta loo baxshaa.
Ha, waa hadda wiilasha hadda kale aabood dadku leynaya.
Okay, wiilkiisii ha wiilkiisina ku fikir maaha, wiilkiisa looma ciqaabi karo, looma dili karo, looma waxyeelay karo, waa qalad.
Sax.
Waxaad raadsan kartaa, Ilaahay wuxuu yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembi ay gashay naf kale laguma ximbaaro.
Wasiratu.
Marka waxaa waaye in la yidhaha ninkan aabbihiisaa saas ahay, fariciisaa saas ahay, waa baatil. Waxaa kaloo jira xadgudubka Ilaahay ma bannay, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa. Ilaahay markuu soo dejiyey Xamza radiallahu canhu wuxuu ahay rasuulku ninka uu ugu jeceliyo u ahay sayidina Xamza radiallahu canhu. Marka waa si xunay u dilaan gaaladu, dagaalkii uu ku dhintay. Markii si xun loo suurad xumeeyey rasuulku waxa aad ayuu u murugooday. Markaasuu wuxuu yidhi boqolan aan ugu aari doonaa how. Ilaahay wuxuu yidhi maya, waa laga diiday, khayr khalqigaa laga diiday, waa dad gaalaha lala dagaalaa. Markaasaa la yidhi faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum, intuu kuu geysteen gaalada ayaa u geysan kartaa, ka badan ma geysan karta. Gaaladiyaa Ilaahay aayaadka sidaas ku soo dejiyoon la ogolayn wuxuu qofku kuu geysta wax ka badan ha u geysato. Marka waxaan dhihi lahay oon ku baaqayaa, waqtiga aad igu yar, barnaamijkaana aad ayaad ugu mahadsan tahay. Arrintaas arrin la fiirsan kara ma aha. Waxaan rabnaa culummadu inay ka hadasho, dowladdu ka hadasho, waa arrin dhibaato keenaysa. Haddaad dagaalka sida Ilaahay kugu talagala aadan ku gelina ku guulaysa maysid. Marka waxaad naqaysiin laba faasidaad naqanaysiin, laba faasidna kalama guulaysato, ummaddaa baaba'aysa.
Waa mahadsan tahay Cusmaan.
Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas hala joojiyo, arrintaas hala joojiyo.
Halkaas.
Adigana aad ayaad u mahadsan tahay, meel walbana hala gaarsiiyo, dowladduna inay ka hadasho arrintaas, tallaaba ka qaado, culummadu inay ka hadlaana ugu baaqaa. Aad ayaa u mahadsantihiin Soomaali TV Wadani, saad uga hadashiin mar walba wadciga iyo xaaladda taagan saad uga hadasho. Adiga Axmed Diidiye iyo shaqaalahaagaba aad ayaan mataqaanaa idinkugu mahad celinayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Cusmaan, adigana Allah ku dhowr. Waa mahadsantahay brother, guuliso, maasha Allah, guuliso.
Dadka kale.
Asalaamu calaykum. Halo halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Aad baan u salaamayaa Soomaali Wadani TV iyo waxa weye dhegeystayaasha ku xiranba.
Maasha Allah, magacaada halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Gaas Xasan Wacays, South Africa, Johannesburg baan kaala soo hadlaya.
Gaasay, caawa waxaanu taabanaynaa aan dhirandhirinaynaa halgankan dadkaanu xanuunka qabtay iyo jawaab celinta ay dadku bixiyeen ama ay mujaahidiinta maarata la dagaalamaya cadowgan Soomaaliya 15-ka sano haystay. Hadda waxaan ku dhaqanay sida iyagu dhaqmi jireen, see kula tahay?
Ni horta jihaadka iyo howlgallada socda ee khawaarijta dalka lagaga sifaynayo aad baan u taageerayaa, runtii waan soo dhaweynayaa. Waa wax runtii muddo la sugayey, waqti muhiimana yimid. Markaan marka waxa weeye u baxo ujeedada iyo ficilka, ma garanaysaa, ay samaynayaan dadku. Dadka waxa weeyaan halganka iyo jihaadka ku jira, waxaan u arkaa inay tahay wax waajiba oo waxa weeye ayaga laga bartay, ayna tahay sida keliya looga adkaan karo. Waayo wixii ma garanaysaa waxa weeye qofkii laga barto aan lagula dhaqmin oo aan lala dhammayn oo lala gurin, qofkaas kama tala sulaya. Laakiin tilaabo hadday hal tilaab qaadaan, markii waxa weeye laba ama saddex lagu qaado ficilkooda kale lagula dhaqmo, waxay soo dedejinaysaa dabargo'ooda iyo ma garanaysaa inay halkaas waxa weeye ay ku tirtirmaan.
Marka waxaad leedahay gaaso, waxaad leedahay hal madaxa loo xiiro. Hadda ogow de wiilal yaryara adiga oo reer miyigaad dirsatay, wiilashii markii aad dirsatay waddada ayay u galeen dad masaakiina qoorta ka soo gooyeen. Maxaad dhehaysaa marka beri ila ninkii qof ama hadda waxaan arkaynay wiilal aabahood uu ahaa Shabaab, wiilashii baa guri loogu tegey, nin xaas buu lahaa, nina xaas muusan lahayn, xaniyaha laga bixiyey. Hawsha waxaa la ogaaday in wiilashan xataa aysan Shabaab shaqa ku lahayn, fikirka adoogu u gaar ahaa. Arrintaasoo kale ay horseedi karta in beelis ku dhacaan, in dhibaata ka timaado, arrintaasoo halisteeda ma laha.
Ni horta waxa weeye markii dadku ay dirirayaan ama halgan lagu jiro, waxa weeye qof kasta wuxuu markaa focuska saarayaa sidii uu qofka cadowga u dili lahaa. Marka qofkii shaki iyo tuhun ku jiro way fiicanta in la baaro, laakiin waxaan suurto gelinayn baa carada iyo camalka ay dadku qabaan. Teeda kale, Cali Jayte waad maqlayna, waa hadlay, wuxuu yidhi anu arrintaas maalin dhaweyd buu hadlay, kolla waad aragteen baa malayna. Wuxuu yidhi arrintaa ma aanan farin dad shiciba in la dilo, laakiin qof ma garanaysaa oo cadowga in la dilo ayaan wuxuu yidhi maxaa waxa weeye aan faray dad qorshe buu sheegay, isagu ma dhihin beel.
Ma qof cadowa lama daynayo oo qof dagaal ku jirta, laakiin haddii la qabto tusaale ahaan, xataa haddii la qabto xataa quruxaan ma aha inaad qoorta ka jirto, ayagaad lamid noqonaysa, jabhad lamid noqonaysaad noqonaysaa.
Ilaa waxaa waa jabhad maarata diin ku qaraabanayay.
Waa sax. Horta annagu markii aan hadda eegno dagaalka halka ka socda iyo halganka, waa dad kacay oo deegaana iyo dowladdii oo taageeraysa. Qaabkii markii hore dowladdu ay la tacaalaysay Shabaab dagaalkoodu wuxuu ahaa qaab muxuu ahaaye waxa weeye ninkii la qabtana maxkamad la saaro, kii muxuu ahaaye waxa weeyaan dhaawac la daweeyo. Waxaas marka Shabaabku waxay ka qaadeen barako iyo baxnaanin.
Marka waxaa leeyahay jeega dhegta dhiigga loo daro, leeyahay dhegta dhiigga loo daro. Gaas waa fahmay, waa mahadsantahay gaas, Aad u mahadsantahay.
Dhagta dhiigga. Aad iyo aad, haa. Marka aad baan u salaamayaa asxaabta meesha ka qayb gashana fikirkooda waxa weye ma ceebeynaya, laakiin yaan tashuush lagu furin halganka iyo dadka isu tashaday.
Nimanku marka sida loo Sida loola dhaqmaa leedahay, dhiigga dhegta loo daro, meedkooda hala jijiidaad leedahay.
Nimankaasi cafis male, meeshii Shabaab lagu arkay hala dilo. Ehel iyo ma garanaysaa waxa weeye qaraabo toona ma garanayaan.
Saaxiib male, qaraabo midna male.
Waa dad cadowa. Ha maya, waxaaba ninka la yidhaha waxaan ma garanaysaa annaga waxa weeye aan arki karnaa ama noo muuqatayba nimankii dadka carruurta yar ee saqiirada gaariga inta ku xirxiray ku gubay maalintii dhaweydna sooba ku laayay dadka masaakiinta.
Bambada bambada ku xiray waa sax waa meel xun, meel xun ina gaarsiin, meel xun, meel xun, meel xun, meel xun ina gaarsiin.
Haddana
Waa mahadsan tahay gaas. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum salaam. Magacaada, halkaa joogta?
Maxamed Daahir, USA.
Maxamed Daahiro, barnaamijka waa la socotaa saaxiib?
Aad iyo aad baan ula socdaa.
Haye Maxamedow, see kula tahay saaxiib? Haye, sidee loola dhaqmay? Ma u dhaqanaa? See loo dhaqmay kula tahay? See kula muuqataa?
Waxay ila muuqataa horta cabsi shacabka xaggiisa ayaa jirta in hadhow takrifal uu yimaado ma ahine hadalkaasi in ayaga lagu cabsigeliyo oo wiilal Soomaaliyeed baa u shaqeeya oo la socda Shabaabka, in la cabsigeliyo la yidhaha rag baa Soomaali baa xaniyahaagii iyo madaxaagii raadinaysa in la yidhaahdo, yacni arrin aad u fiican oo ayaga cabsi gelinaysa waaye, laakiin practical ma qabo in lagu dhaqmo sidaas. Midda kaleeto, haddaan dhinaca kale ka fiirino, dadkii Soomaalida way gubeen, dadkii bay gubeen, hooyo uur leh, ilmo saqiir ah, baabuur iska saaran oo waxba geysanin oo iska socdo.